Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa saaka maraan ku booqday xafiiskiisa magaalada Burco. Waxaa warbixin ka bixiyey guud ahaan xaaladda nadaafadeed ee degmada Burco iyo ajandayaasha horumarineed ee u qorshaysan dowladda hoose inay qaado.
Alxamdulilah, nadaafadda guud ee magaalada Burco waxa weeye dee indhihii arkaya way arki doonaan insha Allahu tacaala, iyada oo sidaa hore usoo sheegay magaalo madaxdii labaad tahay, iyada oo ay tirada dadka iyo dhismuhuba sii badanayaan, maalin maalinta ka dambeysana qashinka iyo ay sii badanayaan. Tirada dadku mar hadday bataa qashinku sii bato. Waxa weeye boqolkiiba waxaan oran karaa 95 alxamdulilah waanu ku guuleysanay qashinka guristiisa. Waxaanu sameynay goobo qashinka loogu talagalay, waxaanu sameynay shaqaale joogta ah oo goobaha jooga, waxaanu subax kasta sameynaa oo aanu diraa gaadiidkayagii dowladda hoose. Allahuma salli calaa Maxamed. Gaadiidka dowladda hoose oo afarta waaxood ee magaalada Burco ka kooban tahay u kala baxa, shaqaalihii oo aan tiradooda kordhinay oo halkaa ay ka guraan suuqyada iyo shaariciyada magaalada qashinka. Alxamdulilah, qaar badan waanu dhisnay, qaar kalena waa noogu jiraan insha Allah inaanu intan soo socda ee labada bilooda ka hadhay sanadka bilihiisii ugu dambeeyey ayaynu ku jiraa, waa gebagebo in markaa aanu dhammaystirro oo horta wixii waddooyinkaa dhammaystirro waa ku tala jiraa. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu kaloo doonaynaa in aanu sii labanlaabno tayada shaqaalaha, gaar ahaan kuwa nadaafadda ee ka howlgala, oo goobaha sii kordhino, oo allahuma salli cala, oo gaadiidka sii kordhino, oo shaqaalaha laftooda sii kordhino. Intaana waa ku tala jiraa inaanu ka gaadhsiino inta sanadka ka hadhay. Waxaanu kaloo doonaynaa mashaariic kaloo badan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Geesta kale, xogayaha ayaa maraan wax ka weydiiyey qorshayaasha uga yaalla ciidda buuxdhaafisa wadooyinka ay dowladda hoose ku samayso magaalada Burco ayaa waxa uu ku jawaabay.
Maalin walba waddooyin cusub baanu dhisnaa. Waddooyinka tirada Burco maalinba maalinta ka dhamayso waa sii badanayaan, magaaladuna waa sii fidaysaa. Burco magacnaheedu waxa weeye waa meel bannaan oo isku siman, markaa Soomaali ahaan la macneeyo. Marka waxa weeye dee meel bannaan oo isku simanna waa tamuuxii ciid. Marka runtii laamiyada way qashinku calaa ciiddu way kursada. Haddaad u fiirsata habeen kasta shaqaalaha dowladda hoose oo gaadiidkoodii, qalabkoodii iyo agabkoodiiba sita ayaa laamiyada Burco habeenkii ciidda ka gura. Waxaanu runtii doonaynaa, dadweynahana ku wacyigelinaynaa, horena u sheegnay, si ay laamiyada ciidda uga yarato inuu muwaadin kastaaba samaysto marshabiyeedkii loogu talagalay 3 mitir ahaa. Haddii marshabiyeedka la sameeyo oo inta laamida iyo u dhexaysa meherada iyo dhismaha inta u dhexaysa marmarkaa beledigaa la dhigo, waa ay ka yaraanaysaa runtii.
Gabagabadii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco waxa uu bulshada Burco ugu baaqay inay kala shaqeeyaan xaaladda nadaafadeed iyo horumarinta degmada Burco.
Gabagabadii waxaan magaalada Burco iyo dadweynaha ku wacyigelinaynaa, ugu baaqaynaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaa, in laysku kaayo garab taago kow ilaalinta iyo qashinka magaalada oo aynu si aynu inagoo isku duuban ka dabargoyno insha Allahu tacaala qashinka magaalada. Qodobka labaad aan ku darayaana waxa weeye in ay dadweynuhu soo bixiyaan si hagar la'aana cashuurtii dawliga ahayd ee sanawiga ahayd ee lagu lahaa.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka magaalada Burco.